Fadil. Su-aasha xigta, Sheekhuna Fadil, isagana waxay ka timid saa'il. Saa'ilka wuxuu leeyahay, Sheekhuna Fadil, waxaan ahay anigana aabo Soomaaliya ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, Sheekhuna Fadil, zoojkaygii anigana waxaan isku dhalnay caruur, laba ciyaal ah, laba wiil bay ii haysaa. Marka wuxuu leeyahay, Sheekhuna Fadil, mar walbo zoojkayga dhibaato ayaana dhex taalaa, mar walba aan isqabano guriga ayay iga saartaa oo guriga ayaa laygu dhahaa ka bax. Hadda arrintaas aad ayay usoo noqnoqotay, anigana yacni waxaan u fiirinayaa ciyaalkaas ay ii dhashay. Waxa iisii raacsan uu leeyahay, Sheekhuna Fadil, markaan isqabano oo ay guriga iga saarto, waxay igu dhahdaa waan kugu qaldame, inaan ku guursado ma ahayn. Ereyo noocaas iyo ereyo aad u fara badan oo qaarkood kale aan halka ka sheegi karin buu leeyahay walaalka ayay igu dhahdaa. Marka wuxuu leeyahay, Sheekhuna Fadil, hadda gurigii waa laiga eriyey oo banaankaas ayaan ka joogaa ciyaalkayga waa masaftaa. Intaas waxaan u samrayaa labada ciyaal ee ii dhashay iyo zoojkayga aan u samrayo. Sheekh, maxaa igula talinaysa ayuu leeyahay. Arrintan muddo ayay soona noqotay inay guriga la iga saaro oo la igu yiraahdo booliis ayaan kugu yeerayaa. Marka sheekh, su-aashana mar badan ayay soo noqotay, walaalkan runtii wuu soo celceliyey. Hadda ka horena su-aala noocan hawada way ka baxeen. Falyatafadal mashkuura wamaajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa saxiix, su-aashani inay soo noqnoqotay oo horeyna ay u baxday waa arrin jirta weeye. Saa'ilkani laba wiil baan leeyahay, Allaha kuu xifdiyo, kuu ilaaliyo oo kuu daayo, kuwa baariyiina Allaha kaaga dhigo. Saa'ilku wuxuu ka dacwoonayaa xaaskiisii oo mar walba guriga ka saaraysa kuna dhahaysa guurkaagiiba waan ku khaldamay, hadda bannaankan joogaa, carruurta dartood baana u sabrayaa, maxaad igula talin lahayd? Horta arrintan oo kale waa arrin qoys in la galo oo dad culummo ah ama dad akhyaarahoo kale iyo dad qaraabo ah, deris ah, dad wax kala goyn kara, gartana si wanaagsan u naqi kara, ku dhegaysan kara, ayadana dhegaysan kara, cillada iyo mushkiladdu meeshay ka jirtana si dhaba u daraasayn kara, kadibna daawada labadiinnaba idinku habboon idin siin kara, horta ayaad u baahan tihiin inay idin dhex galaan. Hadda meeshaan tala quman oo ku anfacda inaana aad oga soo jeedinin baa laga yaabaa oo tan ka badan waxaan xoogga saarayo u tag baan ku dhihi lahaa cid aad is leedahay adiga iyo xaasku iyo waxa ay kaa tabanayso ee ay guriga kaaga saarayso iyo erayadan ay leedahay waan kugu khaldamay, haddee anigu xaalkaaga ma aqaano, ayadana xaalkeeda ma aqaano, waxay ereygaa kuu leedahay ma garanayo, akhlaaqda iyo dhaqanka dhexdiinna yaalla ma garanayo, waxa waxaan kasbaya ama qasbaya ma garanayo. Waxaad marka u baahan tihiin, maadaamay arrintan ayada ah soo noqnoqotay, cid arrintiinna xakam idiin noqota oo idin dhegaysata, garsoorra idiin noqota, tala iyo tusaale wax ku ool ana oo aad ku waartaan ama wada joogitaan ama kala tag ayaad horta aad u baahan tihiin. Haddaanse si guud aan talada u bixiyo, marka koowaad waxaan ku dhihi lahaa, horta haddaad tidhi waan sabrayaa oo nin sabar badan baan ahay, waan kugu sii adkaynayaa. Haweenka sabar baa lagu dhaqaa, haweenka dulqaad baa lagu dhaqaa. Ninka aan xaaskiisa u sabrin oo aan u dulqaadanin, suurtagal maaha inuu dalqadaha hayo, suurtagal mana aha ma aha inuu reerkiisa dhaqdo. Horta sabarku waa ammaanan yahaye, sidaad carruurta labada wiil iyo ayadaba aad u jeceshahay ee aad ugu dulqaadanayso, horta ugu dulqaado inta laydinkala saarayo. Ee labo, akhlaaqda adigu xaggaaga ah iyo qosolkaaga iyo gacantaada furan iyo muusoodkaaga iyo xikmaddaada, baryada aad alla baryayso, cibaadada aad Ilaahay ugu dhowaanayso, iyo ayada ood xaqeedii iska xaqa adigu aad iisaar u samaynayso oo aad wax u doorayso, hadalkaad u doorayso, ficilkaad u doorayso, aad wax u kala beddelayso, aad u kala beddelayso hadalka, aad u kala beddelayso, maxaa la yidhahdaa, bannaanka hadaad geynayso ood meelo aad geynayso, maqaaxiyo iyo wax lamida aad u kala beddelayso, xidhiidhinta aad xidhiidhinayso qaraabadeeda, hooyadeed, aabbaheed.
Aad xidhiidhinayso, xoolo aad u dirayso, waxaa weeyaan waxaasoo dhan way kugu soo dhowaan. Waxaan marka ku dhihi lahaa, horta hooyadeedii aabbaheed ooga hoos mar oo adigu ka xigso oo dhaqaale aynan ogeyn u dir, oo hooyada dhaqaalee oo aabbaha dhaqaalee, kadibna ayagaa xagga ka soo hadlaya oo dhihi doona, na maxaa kugu dhacay? Ninkan boqorka ah, ninkan wanaagsan, ninkan intaasoo dhaqaalo ah, baahidaad aragtay ee mataqaanaa Soomaaliya abaaraha ka jira, ninka maanta intaasoo dhaqaalo ah noo soo diray, ninka maantana xusuustay, ma ninkanaa nin lagu doorsadaa miyaa jiraba? Ayagaa xagga kuu soo buushgaraynaya, kadibna gabadhoo waxaad arkaysaa indhaha hoos u foorarinaysa. Idan ducadu waa kow, cibaadadaad Ilaahay caabuddo ood Alla ku xidhan tahay waa labo, xumaanta aad ka fogaato iyo wixii macsi oo kaa fogaynaya waa saddex, waalidkeed inaad ooga hoos martana ayadana waa afar. Intaa haddaad samayso, sabarkana aad ku koo saarto, waxaan is leeyahay natiijo wanaagsan baa kuu imaan doonta. Gabadha waxaan leeyahay, gabadhay saa'ilku siduu noo soo qoray ee walaalaha ugu soo gudbiyey, haddii ay sidaa arrintu u tahay oo ah inaad guriga ninka ka saarto, haddana aad ku dhahdo waan kugu khaldamay, haddii arrintaasi zawjkaaga kaama qabatee, shayga aad kula noolaan la'dahay waa inaad u bandhigto cid garanaysa. Ninkaaga u sabar oo hadal dhaawaca ha ku dhihin. Waa zawjkii aad kala soo dhexbaxday, ragoo dhan aad kala soo dhexbaxday. Midda kale, soo ma xishoonaysid inaad ninkaagii bacmadow bannaanka u dhigto? Soo lagama yaabo maalin un maalmaha ka mida inaad gogol wada seexataan oo aad cunto wada cuntaan oo aad u baahato oo aad xanuunsato ama ilmuhu kugu xanuunsadaan oo dada ii imo waan kuu baahnahay. Bal u fiirso, cajaa'ib soomaha, umule xanuunkeeda way ilowdaaye. Meeqa gabdhood baanu aragnay intay raggii bacda bannaanka u dhigaan, haddana wax yar kadib inay leedahay, kaalay waan xanuunsaday, kaalay ilmihii way xanuunsadeen, ilmahaagii isbitaal bay ku jiraan, hadde soo adigii ii caydhiyey ma aha ee bacda bannaanka ii dhigay. Sidaa daraaddeed ma laga yaabaa zawjkani inaad saan sheegay aad gogol wada seexataan? Ka war ninkaad lahayd iga tag, maxaa la yidhahdaa, ii keen, waan kugu khaldamay. Ka war haddaad caawa gogol wada jiiftaan, maxaa dareemi lahayd? Soo xishood ma dareemaysid? Haddaba wax ka iskula hadh oo gabdhuhu waxa kala reebteen sida raggaba inay wax kala reebtaan ay daruuri u tahay. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arrinku meeshuu ku dambayn doono oo ku gebagaboobi doono lama yaqaan. Nasteexadayda su'aashaa ku aadan, isu sabro, isu dulqaata, wada hadla oo dad arrintiina gala u yeedha. Intaas ayaa idin dhihi lahaa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhuna Fadil, wajazaka allahu jannat alfirdows alaclaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro sida wanaagsan ah mar walbo bulshada waanooyinka wanaagsan.